Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka. Toddobaadka waxaynu ku soo qaadan doonaa hooyooyinka iibiya shiidka ee ku qanacsada suuqa Waaheen ee saameynta xoogan uu ku yeeshay suuqii gubtay ee Waaheen, weli al'aan ah cadceedda fadhiya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siraad Maxmed Qaalib. Goobtan aan joogo markii dabku dhacay maalmihii ka dambeysay ayaan halkan iska soo fadhiistay. Markii bakhaarka naga gubtay, magaaladina gubatay, meelaan fadhiisanay aan weynay, ayaan deetana anigu halkan iska soo fadhiistay. Wixii Ilaahay ii keenana halkaasaan ku iibiyaa. Laakiin caqabadana haysataa waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, de xilliyada roob, marka roobka oo kale markuu da'o, dee meelaan uga yacno mahayna. Bakhaaradan intaan gura ku xareeyaa, hadduu casar dheer iyo hadduu duhur da'aba, dee waan ka cararaa, waan iskaga tagaa. Dabeetana maxaan ku dhahdaa, dee waa taasoo halkaasaan iska fadhina.
Goobtan waa goob waddo ah oo meherad horteed ah. Muddo intee leg baad fadhiday marka dabka laga imaado?
Marka dabka laga yimaado waxaan fadhiyey markuu magaaladu markay 4 habeen sii gubnay ayaan soo fadhiistay. Yacni dee ay rabadaana ahayd, iidna la shaqaysanayey, ayaan intan waxoogay shiida soo amaahday ayaan iska soo fadhiistay halkan. Dabeetana alxamdulilah waa laygaga iibsaday iiddii, aad baa laygaga iibsaday. Markaa dabeetana halkii un baan welina iska sii fadhiyaa, wuxuunaan isugun halkan unbaa hadha, waa guryo ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dee faamiligu leeyahay. Markaa waan iska ag fadhiistay. Markaa deetana waxaan is idhi halkaagaa iska fadhi uun inta maxaan ku dhahdaa, dee boosas laydin siinayo. Welina wax boosasana lama siinin, waana la qoray, laakiin wax boosasa weli maanaan helin. Marka qofba meel buu iska fadhiistaa, shiidaydii, suuqleydii, qofba meel buu iska fadhiistaa. Qof walba halkaa uu iska fadhiyo unbaa dee qaar baa imaka, maxaan ku dhahay, halkay fadhiyeen oo kale dab kale ka kacay, oo dab kale ka kacay, oo deetana iyaguna haddana meeshii haddana xidhxidhay alaabtii. Marka wallaahi waa caqabada adag baa dabka dabadiina haysataana.
Marka caqabada ugu weyni waa roobkaasoo hadduu soo doo meel aad ku xarooto lahayn.
Iyo dee kulley suuq la'aan, aanad meel suuqa fadhiyin oo meel dee iska fadhi mooyaane aana suuq jirin, oo ma garanaysaaye, dee wax cidi kaa iibsanahaynin, oo meel dee wadadaa dee waad arkaysaayo laamida oo baabuurtu maraysa mooyaane wax bulsho ahoo maraya miyaad arkaysaa oo wax iibsanaya? Marka waxa weeyaan meeshana dee waxa qof waliba carruur buu biilinaya, jaamacadaa loogu jiray. Wallaahi caqabada ugu weyn waa meelaan fadhiisano boos horta.
Fariinta aad u diraysaa maxay tahay dowladda hoose?
Waxaan u dirayaa maayarka iyo madaxweynaha sharafta leh, Ilaahay raalliha ka noqdo. Labadaba waan u ducaynayaa, way noo dadaalayaan. Ilaa maalintii dabku dhacay hawsha iyaday ku jiraan, dadaalka iyagay ku jiraan, dhibka iyagay ku jiraan. Wallaahi iyagana Ilaahay ha ka raalli ahada. Dhib badan baanu anaguna ku haynaa, culays baanu ku haynaa, ilaa guddida Waaheen, ilaa maxaan idhahdaa maayarka, ilaa dowladdu intay ka tira leeg tahay, aad baana loogu shaqaynaya. Laakiin dee waxa weeyaan wax Ilaahay qadaray uun baana waxba laga qaban karahaynin. Malaayiin qof oo meesha ku ceeshayana dee meel ma wada geyn karaan. Marka laakiin waxaan ka codsanaynaa meelahana loogu ballan qaaday inay noogu dhaqsadaan si aan gugu noogu di'in oo aanu meel madaxa u wada gelino haddii Ilaahay idhahdo, Ilaahay noo qadaro.
Waxaanu ka cabanaynaa dee qadar baa dhacay, qadarka dhacayna Ilaahay baa nagu riday. Maxaan kugu dhahday, dad barakacay oo guryahoodii iyo maxaan kugu dhahday meheradii ay ku jireen kasoo barakacay baanu nahay. Waxaan joognaa waddo, maxaan ku dhahay, cadceed iyo roob iyo maxaan kugu dhahay dabayl intuba nagu hayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh, madaxweynaha, maayarka, in lanaga xareeyo cadceedan, maxaan kugu dhahday, iyo roobkii iyo dee dabaysha aanu fadhino ayaanu cabasho ka gudbinaynaa. Cidi waxba nama yeelin, wixii dhacayna Ilaahay baa keenay, waanu Ilaahay waanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin iminka waxa weeyaan dee hooyooyin baanu nahay, reeraya carruuraanu ka nimi. Dani waa tan waddadana fadhiisisay, dad bariis baadi doonaya baanu naho, buug iyo qalin raadinaya baanu nahay. Dee waxaanu dowladda iyada u gudbinaynaa in dabaysha iyo cadceedda lanaga xareeyo oo maxaan kugu dhahay dee meelun lana geeyo oo ay dowladdu xil iska kaaya saarto oo maayarku xil iska kaaya saaro.
Ana Luul Jibriil Hufanaa la yidhaahaa. Marka waxaan ahay dadkii meheraduhu ka gubteen. 8-dii oo rubculaan meheradaydii xidhay. 8-dii iyo barhkii iyada oo olishay oo ololkii soo gaadhay baan imiday. Hanti waxaan lahaa, hagbad waxaan haystay, dadka dayntii laygu lahaa intiiba way iga gubatay. Dee wax alaaliya waxaan hayay may jirin. Intanna de waa in aan meelaha ka kabkabay oon ku samaystay. Horta markii ugu horreyseen fadhiistay hablaha yaga ayaa i siiyey. Dee nin iyo wuxuu heli karayo 500 oo laysiiyaan ku fadhiistay. Kadibna dowladda ay yeedhay, Dowladdaa wax yar i siisay.
Caqabada ku haysataa walaalo, bal nooga waran dhibaatada iminka laga imaado dabkii gubtay, cid walba way soo gaadho ay alaab kaga gubatay. Marka taa laga imaado, hadda cadceed baad joogtaa, bal caqabada hadda ku haysata noo sheeg.
Caqabadda hadda ay haysata, meel aan fadhiisto ma haysto. Halkaa bannaankaasaan fadhiyayey, bannaankii waa layga soo kiciyey. Leyrhkan baa mar labaad nagu qarxay. Ishan iminka aan xanuunaysa, isha dhexdeedii uu leyrhkii iga galay. Iminka ishu way lilmaynaysaa, ma garatay? Boos la'aanna way haysaa, meel aan dee ku noqdana ma hayo. Hooyada oo jilicsan, ciyaal agoona, intaba waan u shaqeeyaa.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Dee fariintaan diraya, dee waxaan doonayaa meel aan ku shaqaysto oon fadhiisto in la isiiyo oon ku dego oo cidna iga erin, oon dee boos aan ku shaqaystaan rabaa.
Ani waxaa la idhahdaa Hodan Maxamed Cumar. Waxaan ahay dadkii ku ganacsanayey suuqan Waaheen ee gubtay. Marka de hadda waxaanu nahay dadka bacdiyaalka ee fadhiya wadooyinkan Xeer Hadhuudha ilaa aagan. Marka de dadkii bakhaaradan iyo wadooyinkan aanu fadhino lahaayee guryaha ku ganacsanayna wayna karaayeysteen. Marka waxay doonayaan iyaga qudhooda in laga horkaco. Maalin kasta dhibaata ka dhacda suuqa oo waxaa jira leyrhkii oo maalin walba iska qarxaya, xadhkii leyrhku ay iska qarxayaan. Meel dadkii xitaa hadday dhibaata ku dhacdo dadkii loo soo maro oo la badbaadiya ma jirto haba yaraatee. Anaga dhibaato wayna haysataa, dabayl baa jirta, roob baa jira. Waxaanu iibinaynaa waa wax dee roobkii iyo dabayshiiba dhibaato u geysanayso, waa maryahaas. Marka dadkii dowladda dee ka tirsanaa noo ballan qaaday inay meel la dejin doonaan oo idhi dee meel baan idin dejinaynaa, weli wax wara kama hayno, dibna noogumay soo noqonin. Marka waxaan doonaynaa inay dee dadkan dee dumarku welibana way kasii xag jiraan oo waa dad maatiya. Marka waxaan doonaynaa dee dadkan inay usoo gurmadaan oo halkii ay u ballan qaadeen dee ay dejiyaan, oo dadkan iyagana dhibaataan ku haynaa ay naga hor raraan oo dariiqada naga raraan. Waayo bacdiyaal baanu nahay, cadceed baanu fadhinaa, dabayl baanu fadhinaa, iyagaa noo ballan qaaday inay meel la dejin doonaan. Marka hanoo soo gurmadaan, hanoo yimaadaan. Sida beerta xorriyadda inoo ballan qaadeen, leynka bilayska inoo ballan qaadeen, mid waliba uu iska aamusay, halkiisii buu ku aamusay. Hadduu maayirka ahaa iyo haddii dee raggii kale madaxda ahaayeenba, dee iyaga ka mas-uula ummadda halkan waran. Maalin kasta waxaa loo soo doontaa cashuur baa loo soo doontaa dadkan dariiqa fadhiya. Miyay cadeed baa fadhiya, dabayl baan fadhiya, roobkii baa igu daaya. La ima weydiiyo kunkan ninkan xitaa iga qaadanaya dowladda hoose ii soo dirtay inay soo gasho iyo in kale maba la i weydiiyo. Wuxuu igu hanjabay, askari baan ku keenaya haddaad keeni weydo kunka. Dee kunka aan keena horta meel dejiya oo iga kiciya dabaysha iyo cadceedda. Xaq baa laygu leeyahay, wax kastaba ha ahaato in dee cashuurta aan bixiyo diyaar baan u ahay. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan dee iyagaa naga mas-uula, ballanqaadna noo sameeyey. Marka inay naga raraan dee meeshan dariiqadan dhexdooda aanu deganayay, inay naga raraan oo dhulkii ay noo ballan qaadeen ayna dejiyaan baan doonaynaa.
Safiya Cabdilaahi baan ahay. Marka labaad waxa weeyaan annagu dadkii soo qaxay baanu nahay, bacadiyaalkaasaanu nahay. Welina cid wax noo qabatay ama cidna hor timid maanaan arag. Yaa mushkiladda dhacayna dee dowladda Somaliland way iska ogtahay. Yaa inay wax noo qabataanu doonaynaa. Waxaanu u baahannahay inay meelna geyso inta dhulkayagii aan gubtay la dhisayo, inay meelna geyso ayaanu u baahannahay. Roobka iyo cadeedda intuba halkaasay naga helaan, iyo dabayshuba halkaasay noogu naga helaan. Marka daryeel baanu u baahannahay, muwaadiniintii dalkaanu nahay, dadkii soo halgamay ee shicibka ee la halgamay dowladdaanu nahay. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in wax lanoo qabto oo meel hadha lana geeyo hagaagsan oonu roobka iyo dhaxantaba kaga raysano, oo meheradaha hortoodana laga kiciyo. Meheradaha culays baanu ku haynaa, dhib baanu ku haynaa, wadooyinkii loo soo marayaanu ka xidhnay. Waxa weeye iyaga laftoodu culays weyn baa saaran. Marka waxaanu doonaynaa in wax naloo qabo.
Wadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka haweenka. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah dib u kulmi doono, waxaa mahad celinayaa sawirqaade Axmed, farsamadii Sakariya noo soo saaraa barnaamijka. Dhammaanteed dhammaantii, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.